Bismi illaah, alxamdu lilah, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan soo gaarnay waxay tahay doorashadii Cumar radia allahu canhu loo doortay hogaamintiisa. Hadduu nebi jiri lahaa gadaasheeda, wuxuu ahaan lahaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Ummad walbo waxay leeyihiin dad muxadithiin mulhimiin. Ummadeyda waxaa uga Cumar bin Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Fadaaishaas dhan iyo inuu Cumar u ahaa la taliye nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, garab ayuu u ahaa, way la tashan jireen, sababtoo ah xikmad iyo caqli iyo hogaamin wanaagsan ayuu lahaa radia allahu canhu wa ardaah. Asigoo yar ayay hogaaminta iyo barbaarinta kusoo bilaabatay. 20 asigoo ka yar safiir uu ahaa Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Quraysh uu ahaa marka dagaaladoo dhacdo. Lidalika Abubakr radia allahu canhu wa ardaah, maadaama Cumar uu ahaa dowladana xog ogaal badan uu ahaa, fitnadii yani fitna dhici laheedna Cumar ka hortagay, sida wanaagsan ula taliyey Abubakar, waxaa madanaa la qumanaatay fadaaishaas markuu eega oo dhan inuu Cumar radia allahu canhu wa ardaah khilaafada yacni u dhiibo si aamin ah, si ummadda fitno aysan u dhicin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan wuxuu dhihi jiray: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin almahdiyiin. Sunnadeyda, wadadeyda aan ku ogahay, iyo sunnada dadka iiga dambeeya, khulafaa raashidiin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Cumar wuxuu ka mid ahaa dadka khulafada Nabi sal slam uu ammaanay, ku dayda gadaasheeda Cumar iyo Abubakar. Saxaabada waxay leeyihiin, taabiciinta, ilmahayna sida Qur-aanka u barno iyo axaadiista waxaan u bari jirnay jacaylka iyo sunnada Abubakar, Cumar iyo saxaabada kale. Dad lagu day, dad u qiimaha badan bay ahaayeen. Lidaalika Cumar la taliye wanaagsan ayuu ahaa, la talin jira Nabi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadan lagu yaqaanay fadli, kheyr iyo wanaag, cibaado badan lagu yaqaanay. La taliye u gudbay hogaamiye. Siduu u gudbay? Isla socono.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Hooyadiina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay leedahay, markuu aabahayga xanuunsanaya, xanuunkay kusii siyaaday, kadib uu dareemay in ashajiisa ay soo dhowdahay, geeridiisa ay soo dhowdahay, wuxuu la tashan jiray saxaabada, uu weydiinayo: ka warama Cumar haddii aan ku wareejiyo hogaaminta muslimiinta? Qof walbo ka mid ah saxaabada uu la tashanay Abubakr radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: khayr iyo wanaag qof ka khayr badan ma jirto. Wanaag iyo khayrka ay ku yaqaaneen, xaqa iyo wanaagga ayay sheegi jireen. Ilaa marka ugu dambeeyay Abubakar warqad uu qoray Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ka qorayay, uu ku magacaabay gadaashiisa kadib in uu muslimiinta hogaamin doono Cumar Alfaaruuq, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Cumar radia allahu canhu hogaamintiisa wuxuu dhigay waxay tahay taariikh aada u weyn lagu qori karo, yacni kaalin dahab ah. Muslimiinta sharaf iyo cizi ayuu kor u yeelay. Meelo badan caalamka ka mid ah, xadaaradaha maanta lagu faano kuwooda ugu horumarsan, xadaarahaadaas dhammaantooda wuu kaga horeeyey. Mid nafsadiisa habku u maamulay, ummadda habku u maamulay, waxyaabaha wanaagsan ummadda adduunkooda iyo aakhiradooda u hagaajiyey, database dowladda u sameeyey, magaalooyinka dhismo badan ayuu u furay, wadooyinka inuu dhiso, wadooyinka meelaha biyaha marayaan dhismaha ayuu bilaabay. Meelo badan muslimiin ayuu u furay, diinta xaqa gaarsiiyey, Baytulmaqdis uu ka mid yahay. Wax badan ayuu qabtay. Insha allahu tacaala xalqooyinka kale ayaan ku sheegi doonaa. Ilaahayna khayr ha ka siiya culummada siirada dhammaantooda. Dhacdooyinka sanad walbo dhacayay in badan ayay nagu qoreen. Mid habka dowladda loo maamulo, habka ummadda siyaasadada loo maamulo, habka ummadda laisku keeno, dhammaan taariikhda Cumar bn Khataab ayaa ka helaysaa. Talo qof walboo jecel inuu ummadda hogaamiyo, naqdo la taliye, naqdo maamule.
Siirada Cumar ibn Khataab gaar ahaan xagga siyaasadda iyo xagga hogaaminta aqri, maadaama xalqooyinkan uu ka kooban yahay wax badan ayay kaga anfacaysaa sifaadka hogaaminta, habka ummadda loo hogaamiyey, habka loo baahan yahay inaad ummadda yani ula falgashid, habka ummadda ay ku jeclaan lahaayeen, dhaqan walba aa leedahay sida dhaqanka aa u kontarooli lahayd, zaahid aa u naqa lahayd iyo wixii la mid ah, iyo ummadda waxyaabaha ay u baahan yihiin shaqooyin la taaban kara aad u qaban karta ayaa ka baranaysa siirada Ibn Khataab. Waa talo insha Allahu tacaala aan akhrisano, aan barano, Ilaahay subxana wa taala khayr ha idin siiyo, aan ku dayano Cumar ibn Alkhataab Faaruuq radia Allahu canhu wa ardaah. Nabigu uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, wadda maad qabsatid ilaa shaytaankan waddo kale ayuu qabsadaa, wuu kaa ordaa. Iska dhaaf qof dulmi iyo dhibaato wadbo. Cadaaladda waa astaanta dowladdiisa radia Allahu canhu wa ardaah.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.